Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn aynu ku salino nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhammaantiina aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kaleeto waxaan idin leeyahay subax wanaagsan. Waxaynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeyey dhanka sportska, ciyaaraha si guud ayaan u fiirin doonaa. Wararka ciyaaraha waxaa qayb ka ah kulamadii la ciyaaray reebka World Cupka. Kylian Mbappe wacdarada uu dhigay ayaan eegi doonaa, sheekooyin badan. Sidoo kaleeto hadalheynta dhanka suuqa xanta si guud ayaanu eegi doonaa iyo warar badan barnaamij gudihiis ku maqli doontaan ayaa jira. Fadlan haddii aad ka cusubta channelka, noo subscribe garee, ha iloobin muuqaalkiina like garayso, sidoo kaleetana pagekeena booqo, halkaasna follow garee, ha ka iloobina sii share garayso. Dhanka aragtidaadana waa ii muhiim. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Marka hore diiradda waxaynu saari doonaa warbixinada ugu dambeeya dhanka ciyaaraha ayaana si guud u fiirin doonaa. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Chelsea ama weeraryahanka Blues ee la soo wareegeen, Joao Pedro, ayaa ka hadlay sababta uu ku doortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea uuna u diiday kooxda kubadda cagta ee Newcastle United. Waynu ognahay ninkani kooxda kubadda cagta ee Blues 60 milyan ayay kusoo qaateen intii uu furnaa suuqa kala iibsiga. Waynu aragnay bandhiga fiican oo ciyaaryahankan uu sameeyey, inuu ku guuleystay Club World Cup-ka, ee goolashiisana uu dhalinayo, caawintana uu sameynayo. Marka nin oo kooxda kubadda cagta Chelsea u muhiimsan ayayna soo qaateen, laakiin waxaa laga weydiiyey sababtoo Newcastle uu u diiday oo uguna soo biiray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxa uu leeyahay ciyaaryahankani: "Sababta aan ku doortay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, aan u diiday Newcastle, sababta waxay tahay Chelsea waa koox weyn," ayuuna leeyahay, "waana koox London ka tirsan oona haddana kooxa ugu weyn dunida ayay qayb ka tahay. Sidoo kale fursad waxaan heli karaa," ayuuna leeyahay, "inaan ku guuleysto koobab kale, koobab badan. Sidoo kale waxaan heli karaa," ayuuna leeyahay, "inaan Ballon d'Or ku guuleysto. Adiga meeshii mudneed ayaan imaaday," ayuuna leeyahay. Newcastle iyo Chelsea marka laba bardhigo, Chelsea ayaa fursadda ugu fiican ka heli karaa koobab inaan ku guuleysto, shakhsiyaadkeeda aan horumariyo, Ballon d'Or aan ku guuleysto. Adiga wuxuu leeyahay marka kooxda ugu weyneed ayaan kusoo biiray, ayuuna leeyahay. Marka sababtaas ayaan Chelsea ugu soo biiray, ayuuna leeyahay. Marka waa good chance ayay ahayd in aan Chelsea ku biiro, aan iska diiday kooxda kubadda cagta Newcastle, sababtoo ah Newcastle ayaa ku dhaweyd ciyaaryahankan in ay qaataan. Marka wuxuu leeyahay Blues sababaha aan ku doortay sababahaas ayay ka mid tahay, ayuuna leeyahay. Bal aragtidiina ka dhiibta sida Daily Mail isoo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Manuel Akanji, asigana waxaa wax laga weydiiyey sababaha kooxda Manchester City uu ugu tagay iyo Pep Guardiola waxyaabaha uu sheegay. Wuxuu leeyahay: "Manchester City in aan joogo waa aan rabay, aan in waqti badan la sii joogo waa aan jeclaa," ayuuna leeyahay. "Laakiin sababta Manchester City aan u joogi waayey," wuxuu leeyahay ciyaaryahanka Manuel Akanji, "sababahaas waxaa ka mid ah," ayuuna leeyahay, "Pep Guardiola inuu nagu yiri lix difaac ayaa halkani joogo, laba, wuxuu leeyahay, way ciyaarayaan, laba keed ayay soo fadhiisanayaan, labana waxa waaye ciyaartaasi shaqo kuma lahan oo daawadayaal ayay noqonayaan," ayuuna leeyahay. Marka yaa qayb ka noqon doono waa marka micnaha labada ciyaarayso waa la gartay, labada keedka soo fadhiisana waa la gartay, labada kale laga soo tegayo shaxda markii lasoo bandhigayo lay arkayaan sooma. Marka Pep Guardiola waxba nuuma qarin, ayuuna leeyahay. Marka intaa kursi keed aan gali lahaa, wuxuu leeyahay, waxaa asiga ka codsaday in aan baxo, bal chance aan ku ciyaaro si aan u helo. Sidaas darteed ayaa Man City ugu soo tagay, asigaan ka codsaday, ayuuna leeyahay. Sidaas darteed ayaan Inter ugu biiray, ayuuna leeyahay. Ciyaaryahankan qaab amaah ah ayuuna ugu biiray, sida hadda Daily Mail inay ka soo xigeen. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka Kobbie Mainoo. Waxaa garab istaag u muujiyey ciyaaryahanka Cole Palmer, kaasoo finalkii Euro inay isla ciyaareen xulka Spain ayaan filayaa. Labadan ciyaaryahan ayagoo wada sawiran waa ujeedin. Marka laba ciyaartooy Ingiriiska ayay saaxiibo ku yihiin. Kobbie Mainoo waana ka warqabnaa inuu maamulka Manchester United ka codsaday xilligii deadline day in la fasaxo si chance uu u helo xulka Ingiriiska si uu ninkaani World Cup soo socda ugu ciyaaro. Laakiin Manchester United iyo maamulkooda iyo macalinkooda way ka baloogareeyeen ciyaaryahankani. Ciyaaryahankani inuu Bruno Fernandes uu u fadhinayona macalinka hore ayuuna ugu sheegay. Bruno nin keed la geli karana ma ahan. Markii Kobbie Mainoo aad buu ugu xumaaday in deadline day-ga uu suuqa ku xirmay asigoona amaah loo dirin, laakiin waxaa garab istaag u muujiyey saaxiibkiisii Cole Palmer oo xulka Ingiriiska saaxiibo iskala yihiin, asigoo ku soo muujiyey keliya saddex erey oo ciyaaryahankan oo leeyahay "Wiili waan ku jecelnahay," asigoo leh ciyaaryahankani garab istaag weyn ayuu u muujinayay maadaama ciyaaryahankani uu niyo jabsan yahay, sida hadda xogta ku heleno. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha Sidoo kale waxaa qayb ka ah goolhayaha Emiliano Martinez oo xulka Argentina u ciyaara ayaa familkiisa iyagoo isla sawiran fanaanada Argentine la arkayaa. Ninkaana wuxuu aad ugu xumaaday in uu ku guuldareystay xilligii deadline day-ga in uu ugu biiri waayey ama u dhaqaaqi waayey kooxda kubadda cagta Manchester United. Ciyaaryahankani waa uu rabay United inuu ku biiro, laakiin kooxdiisa kubadda cagta Villa ayaa lacag adag ku dalbatay, maadaama keliya qandaraaskiisa 12 bilood ay ka harsan yihiin. Kulankii ay guuleysteen xulka Argentine ayuuna ninkani kadib familiadiisa isku soo sawiray, sida hadda xogta een ku helino. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Raheem Sterling ahaa waxaa lagu xareeyay qolkii xoolaha, maan dhihi karnaa, ma aqaani. Chelsea waxay u samaysay ciyaartooyda aysan u baahnayn qol labis oo gooni ah. Waayna ogeen Disasi inuu isku soo sawiray adi dadkii aan la rabin le meeshaan lagu dhex ridaa micnaa. Marka ciyaaryahanka Raheem Sterlingna meeshaan ayuu ku dhex jiri doonaa ayaa la leeyahay. 325,000 ayuu isbuucii ka qaataa kooxda kubadda cagta Chelsea. Xilligii deadline day-gana wuu bixi waayey, tiimka Chelsea qayb kama ahan. Marka waxa waaye meeshaan le tababaraha tababar gooni isku soo qaadaa, qolkan lagu soo xaroona ayaa la leeyahay, sida hadda xogta aynu ku helayno. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Luis Diaz ahaa waxa uu leeyahay had iyo jeer inaan u ciyaaro koox weyn sida Bayern Munich oo kaleeto waa mid khaas ayay ii ahayd ayuuna leeyahay. Bayern Munich wuxuu leeyahay waa one of the big club ayuuna leeyahay, waa mid ka mid ah kooxaha ugu waaweyn dunida ayuu, kooxaha ugu waaweyn ayuuna leeyahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, aad baan ugu faraxsanahay inaan halkan kusoo biiro, waa mid saxda aan kusoo biiray ayuuna leeyahay, waana right group ayuuna leeyahay, groupkii saxda aan kusoo biiray. Marka wuxuu leeyahay shaqo adag ayaan qaban doonaa ayuuna leeyahay, marka meeshaani diiradda ayaan saari doonaa, halkan aad ayaan ugu faraxsanay maanshihii ayuuna leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo Bayern Munich isla markii ninkani la qabsaday kasoo tegay Liverpool, sida Romano aynu kasoo xignay. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo ninkii Arteta ahaa waxaa lagu leeyahay 1 bilyanna suuq waa lagu bixiyey Arsenal intuu ku sugnaa, hal FA Cupna waa la qaatay. Kabarhe macalin ma aho ninkaas, hal FA Cup waa lagu guuleystay. Waxaa lagu leeyahay 5 sano in ka badan waa lagu sugnaa, 1 bilyanna suuq waa la geliyey. Marka ninkaa ma loo cimaamadi karo. Sanadkaani waxaa lagu leeyahay major trophy win, FA Cup la qaaday. Fiir, money spending on transfer, lacagta u badnaa waa bixiyay 1 bilyan ahaa, hal koobna oo waxna waa wataa. Marka ninkaani lama cimaamadi doono sanadka haddii Arsenal oo wax u qaadi waaya, sida hadda xogta aynu ku helino. Dhanka kale, warbixinada kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah labada good. Waxaa lagu leeyahay sanadkan 2025-ta haddaysan hat-trick dhalin ka waranay 2025-ta oo hadda lasii maraya bisha sagaalaad keliya, October iyo November iyo September, 3 bilood keliya ka harsan. Saddexdan bilood haddii hat-trick ay ku dhali waayeen, waxaa lagu leeyahay tan iyo 2008 iyo sagaalkii ayaa labadani laga waayay ayaa lagu leeyahay in hat-trick ay dhali waayeen. Sanadkaana 2025-ta ilaa hadda wax hat-trick ma aysan dhalinin. Haddii sanadkan saan ugu dhammaado, waxaa lagu leeyahay goodyada waqtigooda waa uu idlaaday. Bal aragtidiina ka dhiibta sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, sheekooyinka transferka ayaan isku tutuuri doonaa oo xanta ugu dambeysay Ismail bin Nasir waxa uu qabtay dhankan iyo kooxda Dinamo Zagreb ayuuna ku biiray ciyaaryahankani. Sida hadda la leeyahay waa lasoo bandhigay, waa ujeediin, lambarka afraadna waa loo xiray ciyaaryahankani, 10 milyan ayayna bixinaya amaha ciyaaryahankani, halkaas ayuuna ku biiray sida hadda xogta aynu ku heleyno. Mushaaraadkiisa 40% iyaga ayaa dibiri doono, sida Romano ayna kasoo xiganay. Dhanka kale, warbixinada ka kooban suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah Newcastle United ciyaaryahankooda ninka lagu magacaabo Liverpool. Manchester City weli ilgaar ayay ku hayaan dambeedka midig inay soo qaataan ayayna doonayaan. Xalka ugu baahan Man City horta waxay tahay waa in dambeed midig ay iska xaliyaan. Ani waa la yaaba Manchester City in ay dambeed midig ay soo, war Dumfries ayaa markaa meeshaas joogay, war ninkan Liverpool ayaa meeshaas joogay, why Manchester City ay u qaadi weysay xilliga suuqa kala iibsiga? Ani waxaan la yaaba taas ayay ahayd. Manchester City way u baahan dambeed midig, Nunes meeshaas ma lagu cabdiyey karo positionkaasna mar walbo Manchester City meelaha looga dhaqaaqa ayay qayb ka tahay. Marka Janaayo inay isku dayaan ayayna doonayaan xilli ee kooxda Newcastle ay doonayaan ciyaaryahankani heshiis dheer inay ka saxiixdaan, contract cusub ayayna u diyaarinayaan ciyaaryahanka, sida Turner News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, sheekooyinka xanta sidoo kale waxaa qayb ka ah Kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan Janaayo ciyaaraanka ay ku guuldareysteen ninka lagu magacaabo Maguire. 25 milyan ayaa hadda ay ku qiimeynayaan ayaa lagu leeyahay. Kooxda Palace ayaaba diyaar ah Janaayo ciyaaraankan inay iska iibiyaan. Marka 25 milyan hadhow ma lagaa siin doonaa? Marka waa Liverpool 35 milyan ay ku sii lahaayeen, idinkaa diideen. Marka Janaayo inay lacagaan ku iibiyaan ayayna doonayaan. Liverpool ayayna ciyaaryahankan diiradda u saaray. Haddii Liverpool 25 milyan diidamaho maanshaan, Barcelona iyo kooxda kubadda cagta Real ayaa tartanka qaybka ah, sida hadda Football Insider ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxay isku dayi doonaan xagaaga 2026. Waa top targetkooda ugu weyn waxa waaye Morgan Rogers ee ciyaaryahanka u ciyaara kooxda kubadda cagta lagu magacaabo Aston Villa. Ninkaana playmakerka ayay isku dayi doonaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkan haddii soo helaan Blues waa uu anfici doonaa. Palmer waa ku nasi kartaa, garab waa uu ciyaari karaa. Marka ninkan oo kale Chelsea way isku dayeen intay suuqa u furnaa inay qaataan, laakiin xagaaga dambe ayay isku dayi doonaan ayaa lagu leeyahay, sida TBR Football ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Chelsea qadka dhexe ugu ciyaara Santos 70 milyan iyo 5 sano contract ayuu iska diiday kooxda Alqaadisiya ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankan, wuxuuna ka doorbiday sii joogista kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea lacag fiican ayay ku heli lahayd, laakiin ciyaaryahankan waa uu iska diiday inuu London sii joogo ayuuna diyaar u yahay, sida International News Live ay soo warinayso. Dhanka kale, warbixinada kale ka kooban suuqa sidoo kale waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka difaaca ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Brighton, Juan Paul van Hecke. Ciyaaryahankan xagaaga dambe saddexdan kooxood ayaanu ku tartami doona, sida hadda xogta aynu ku helayno. Ciyaaryahankana banaankiisa ayuu ku dhacay, waa difaac banaankiisa ku dhacay, sida Team Talk ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamadii la ciyaaray xulalkii, xulka Faransiiska habeenkii xalaha 2 gool iyo 1 ayuuna ku adkaaday. Olise iyo Mbappe ayaa iska wacdareynaya. Waxaa lagu leeyahay Mbappe afar kulan xul iyo koox afar gool, ninka lagu magacaabo Olise shan gool ayuu sii maraya. Marka labadan xulka aad bay u shidan yihiin, bandhig fiicanna waa ay sameeyeen. Xitaa Mbappe wuxuu noqday midka saddexaad ee ugu goolasha badan, 51 gool. Henry ayuu hadda la sinmay ayaa lagu leeyahay ciyaaryahankani. Giroudna wuxuu ka sareeyaa keliya lix gool. Marka ninkani laskuma haysto inuu noqon doono ninka ugu goolasha badan xulka Faransiiska. Sidoo kaleeto xulalkii la ciyaaray waxaa qayb ka ahaa Italia, 5-0 ayuu ku adkaaday. Moise Kean, Retegui, Raspadori, Retegui laba ah iyo Bastoni oo gool ah. Marka 5 gool iyo 0 ayayna Azzurri ay ku adkaadeen, iyagoo guushaasi guul weyn ee u ahayd xulka Azzurri. Sidoo kaleeto kulamada kale la ciyaaray waxaa qayb ka ah hablaha. Markaynu fiirino, Chelsea ayaa ku daafuratay horyaalka Premier League maadaama iyaga ay difaacanayaan. 2 gool iyo 1 Stamford Bridge waxay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda kubadda cagta Blues waxay ku daafurteen guul, waxayna doonayaan mar kale in ay horyaalka ay ku guuleystaan kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka guul ayay ku daafurteen, xagaaga horena unbeaten ayayna ku qaadeen, sida hadda xogta aynu ku heleyno. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulamada la ciyaari doono caawa dhanka xulalka, Portugal ayaa ciyaari doona caawa 7da fiidnimo ee dhankan Geeska Afrika ayay ciyaari doonaan. Sidoo kaleeto xulka Ingiriiska reer Fanayna way ciyaari doonaan, Andorra ayay la ciyaari, isku waqti waa ciyaartaasi. 7da fiidnimo ee Geeska Afrika ay ciyaarahaas soo geli doonaan. Xulal waaweyn labadaas la ciyaari doonaan, waa reebka World Cup-ka ayayna ciyaari doonaan, sida hadda xogta aynu ku helay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena xiga ayaad ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.